Waxay u baahan tahay in la qiyaasa khasaaradan weyn ee keentay. Dhowr marna waa u sheegnay dowladda jirta iyo beesha caalamka dhibaatada ay biyahan u keenaan ummadda. Waxyaabaha khasaaraheedana khasaare yar maaha. Kollaytaba dib ayaa waxaa laga soo ogaanaya dhibka uu khasaarahan u geystay. Laakiin waxaan u sheegaynaa intiina caawisay, sida walaalaheen AMISOM ee Jabuuti ee maaragtay dadka soo raray dhibaataysan ee keenay meelaha buuraleyda aysan biyaha soo gaarin, iyo intii kaleeto meediya oo ka qayb qaadatay, xaaladda dadka ay ku sugan yihiin inay ogaadaan. Wabillahi tawfiiq. Laakiin gacanta Ilaahay aan laga daalin. Dadkana waxaan u sheegaynaa inay iskaalmaystaan, waxay isa sii karaan ay isa siiyaan.
Annakoo rumaysan taasi waajibkeygii aan u imanay inay tahay halkan, intaana ay iyo in ka badanba waxa weeyaan rabno inaan walaalahayga Soomaalida inaan wax alla waxaan karayno inaan la ag joogno, taxabadda lagu joojinayo iyo tii kale taakulayna. Marka shaqadaas iyaan haynaa, AMISOMtana waan u qornay dhammaanba. Imikana dee organisationada mise organizationka ururada kalena waan ugu yeedhaynaa in si deg dega maxay ahayd gargaar iyo dhul ay galaan, taandhooyin, xataa biyo la cabo iyo maxay ahayd cunto lala soo gaadho. Taas baan ugu yeedhaynaa. Annaguna waxaan sii wadaynaa intanaan wadno, in ka seexan mayno, in intaa madaragtay ka laba jibaaran inta itaalkeyga waan waxaynaynaa.